La joogo buu ahaayo, halkaa inala yaala buu ahaa. Muxuu adiga kuu xoray? Adaa lagu haystee. Aniga ugu hayna Suldaan Cali Shiraa waaga ay tirinayey oo waxa weeye madaxweyne ay ahaa, maantana dhulkayga anaa haystoo jooga. Hadda ninkaas wax wara walba ulmanaya in adeerkaa orod Nuux Taani waatuu lahaa Warsangeli baad bay naga qaadaanoo waxa weeye 25 sane baad naga qaadayeen. Orod soo wareyso Nuux Taani, adeerkaa TV YouTube ku jira, horta soo wareyso adeerkaa. Waxa weeye Nuux Baasta Macaane isagoo dhahay Warsangeli 25 sane baad naga qaadayeenoo wayna laayeenoo wayna diideenoo waxa weeye deegaankoodii bay noo diideen. Orod soo wareyso, waa adeerkaa, waxa weeye Nuux Taani weeye, 25 sane baad naga qaadayeen waxa weeye ciidamada Warsangeliya. Horta adeerkaa soo wareyso haddaad nin Habar Awala tahay.
Ma saasuu yidhi Nuux Taani?
Adeerkaagana waxa weeye orod soo wareyso horta dadkaada soo wareyso.
Ma saasuu yidhi Sultan?
2019-kii ciidankii Warsangeli markay soo goosteen oo waxa weeye uu yidhi Nuux Taani waa tuu soo furisto yidhi 25 sano ay Warsangeli baad naga qaadayeen oo waxa weeye Warsangeli ay nabaadayeen, ma garanaysaa? Marka horta in adeerka waxa weeye taliyahaagii Nuux baa horta soo wareyso.
Ma Habar Awal baa baadayseen mise ma Habar Awal baa la baadayay?
Siduu u yidhi eeg, siduu hadalka u yidhi u dhe, siduu hadalka u yidhi u dhe, waxba ha qarinay.
Sug, hadha waad ka jawaabaysaa. Sug daacado, sug daacado. War Habar Awal waa ma Habar Awal baa la baadayay? War Habar Awal waaba yaa ku socdo.
Adeerkaa Muuse Bixin isagoo dhahaya Warsangeli baa waddanka u taliya, Warsangeli baa Ingiriiskii ilaa Berbere xukumayay. Muuse Bixi isagoo YouTube ku jira waa adeerkaasi. Horada waxa weye horta isla soo wareyso isagoo dhahaya annaga Ingiriis baa gumaysan jiray, Warsangeli baa Suldaan Cali Shire ilaa Berbere ka talinayay. Way dubataa, YouTube ku jirtaa, waa Muuse Bixi, waa madaxweynahaagii hore. Horta isaga soo wareyso oo horta soo weydii adeerkaa Nuux Baastar maamada ah wala tahay, soo wareyso, soo weydii meesha abaarsan maahay. Horta taasaa kaa idhi cuqdad baa ku haysto. Shalay haddaanu barida dhul ku dhufanay oo Dhulbaante aanu tolkay wax weeye iska rab taagnay, aad cuqdad ku hayso inaad erta annaga wana jisid kuwa waxa weeye hubkaaga maanta aan soo furanay inaad er waxa weeye taas ku waxa weeye taas annaga waxa weeye ha ooyin meesha ka baran. Halka midka waxaan leeyahay mid halkan oo ogaadeena wuxuu yidhi Kenya ka taliya. Inaad er Kenya nin waxa weeye Kukuya baa ka taliya oo haysta.
War libaaxa Laas Qoray xagga Habar Awal ku socota adkaa.
Ethiopia waxaa haysta nin Abiy Axmed la yidhahdo haysto oo wax weeye ka taliya. Dhegeyso.
Adeerdaa libaax wuu fiican yahe. Libaaxa ku soco weliba in adeer, sababtoo ay tahay maanta aniguma dowladdaanu haysanaa. Maxaa ka galay Warsangeli? In adeerkay wuu aflagaadaynayaa. Warsangeli waa reerka qarankaa, cidna lacag kuma iibsan karto. Marka anu in adeerkay anaa qabsanaya in adeere waxaa tidhina waxba ma aragno.
Haya bees waay inaad er waa halka saar waane de maya hawar isaga caytimo wuxuu yidhi waa iibsano saasaa samaynay. Inaad er deegaankan waxa weeye waxbarashadu Somaliland haddii waxbarashada waxa weeye keentay, horta waxaa jooga waa dadkan calanka wata, waa niman Warsangeli, waa hablo Warsangelaya iyo dad Warsangelaya weeye. Waana waxa weeye maaha cid kale, maaha reer Sheekh Isxaaq, maaha cid kale maaha, waa dad Warsangeliya. Dadka waxa weeye waxbarashaduna siyaasad ma gasho. Boorama intaasoo ardaya oo waxa weeye jaamacad ka bartaa jooga oo Hartiya oo Daarooda oo kumaa kuma jooga oo waxa weeye imtixaanka ku gala oo Booso ka taga oo meel Laascaanood ka taga oo meel kasta ka tago la ogyahay. Hindiya intaasoo kumaa kuwa waxa weeye baa jooga wax ka barta. Turkiga waxbarashaa loo aadaa. Haddii dadkan waxa weeye waxbarashada iyo caafimaadku midna ma galo siyaasad iyo ganacsigu siyaasad ma galo. Ninku meeshuu rabo ka ganacsi karaa. Imtixaanku waxa weeye waxa aqoontu, annagu dad wax bartay baanu nahay, dad aqoon leh baanu nahay, dad cilmi iyo maskax leh baanu nahay, aqoon leh oo taliya oo aqoon iyo maskax Ilaahay siiyey oo cilmi wax baranaya. Dad 2025 qori wata ma nihi, jaahiliin ma nihi. Annagu qori ma wadano, qalin adduunka qalin baa shaqeeya. Wax waxa weeye mataqaana shaqeeya waxa weeye waa qalin. Adduunkana qalinka waxbarashadu intaasoo dhalinyarada hadda jaamacadaho dhan wax ka shaqeeya, hay'adaho dhan wax ka shaqeeya waa dhalinyarada Warsangeli wey. Waa dad wax bartay oo aqoon leh oo jaamacad Maakhir Stiil la yiraahdo ka soo baxay. Annagu Carab baa waxa weeye waagii Ingiriisku gumaysan jira waxa la yidhi Warsangeli iyagoo xolabo Soomaalidu dhoofsan baanu Laasqoray
Waar bal xagee bay ku taallaa Maakhir State? Ma ogeyne libaaxo, Maakhir State xagee ku taallaa? Ma jaamacad Maakhir State la yidhahdaa jirtaa? War balaayaa dhacday, ma ogeyn.
Oo Jaamacadda Maakhir oo Baran ku taala ma ogid miyaa? Jaamacadda waxa weeye Maakhir oo Baran ku taala ma ogid miyaa? Annagu waagii Ingiriisku
Haa, Baran bay ku taal, ma ogi walahi, ma arkin, ku soco.
Wallaahi jaamacadda ugu weyneed maanta jaamacadda Maakhir baa la yidhahdaa, ma garatay? Waxa weeye waagii waddanku Ingiriisku gumaysan jiray ayaa waxa la yidhi iyagoo Soomaaliba aan xoolo dhoofsan jirin baan xoolihii markaanu Laasqoray ka dhoofino Carabaa geyno, Carabtii baa yaaba waa kan Maakhir haddaad maqasho waa Carabi. War xoolaha xagee
War Warsangeliga libaaxa Laas Qore comment ku soo caaya. Warsangeli wuu matalaayo, odayga daayo, odayga soo caayo.
Maya, waa iska waxa weeye
Warsangeliga ku caaya, war ka daayo odayga caayada ku soo. Sultan Warsangeli waa matashay, nama matalay soo qorayaan, nama matalo.
In adeer de qof iska hadlaya in adeer waxa weeye aan TV la garanayo community.
Somaliland bay u niikinayaan kuwa libaaxa ku leeyihin nama mato wallahi.
In adeer waa dad iska, in adeer waa dad iska hadlaya. In adeer marka waxaan leeyahay
Somaliland maxaa dhex yaallaa?
Somaliland waxba ma dhex yaalaan, iyadii baa urtay.
In badan ma dhegeysanaya UK aan qaato inaad.
Maya, inaadan sug, laba kelmadood baan odhanaya.
Inaad suga.
Boqorada isuga dhamaystay libaax las qoray, dhameen libaax las qoray.
Inaad dhegeyso, waxbarashada inaad dalkan Warsangeli Puntland baa ka talisa. Doorashadii waxa weeye waa laogyahay wixii ka taliya, waa laogyahay, indhaa la iska ridi maayo. Annaga iyo nimanka waxa weeye Isaaqna ama maaragtay maarkiya Somaliland dagaal naga dhaxayo. Dee Warsangeli waxa weeye haddii ay wada dagaalami lahaayeen, dee maanta waa nala ku eedeyn lahaa, laakiinse maanta wax nala ku eedeyo male. Inaad mid weyni sheegay, meeshan Puntland baa ka talisa waa sax, dowladda Puntland baa ka talisa waa sax, laakiinse dowladda Puntland waxa ka taliya waa niman Warsangeli oo Puntland weeye. Waxaan keenayna waa niman waxa weeye dad Warsangeli oo waxbarashada keenay.
Dee libaaxdaas qoray Puntland baa ka tirsa iyo calanka Somaliland baa suran oo Somaliland baa lagu galay, isma qabanayaan walaal libaaxo, maxaa qaldan?
Inaad dhegeyso, waxbarashada inaad waxa weeye wax waa waxbarasho.
Aniga waa la rabtaa libaax hore kusoo eegaya futadayda xagga u jeedinaysaa. Meeshan calanka Somaliland baa suran iyo imtixaanka Somaliland, haddana waxaa leedahay Puntland baa meesha lagu qabanaya, maxaa qaldan?
Inaad waa sax, dhegeyso, inaad meesha wasiirana ma iman, xildhibaanna ma iman, cid laguma soo meeshan dad waxa weeye wax baranayo oo arday wax baranaysa. Waxa weeye ardaydii weliba waxay u badnayd Ceergaabo ka soo qaxay, inay imtixaankii 34 sano Ceergaabo Somaliland ka talaysa hadday ay keeneen, cid u diidaysa male, maadaama waxa weeye harti oo dhan Ceergaabo deganaa oo waxa weeye Somaliland 34 sano ay dadkan wax ku baranayeen, ee dhalinyarada xitaa ka soo tagtay Ceergaabo, in imtixaankoodii laga daba keeno oo imtixaankii la keeno oo imtixaankii la mariyo, cid diidaysaa ma jirto. Anaa hadda ku dhahayo waxa weeye waana sax. Halkan mid waxa weeye leeyahay inaad kan ogaadeen inaad adigu 2020 baad maraysaa, adigaa lagugu gumaysaa Ethiopia kukuya waxa lagu baraa dadkan Soomaaliya.
Dhilada ahayd wase war waxan muxuu ahaa?
May naga daa, naga daa, naga xumayna laba jeer baa ogaadeen. Xasan Darwiish baa siinaya. Tooti naga daa, Tooti naga daa.
Doqonkii ogaadeen dowlad laga qaadiyo doqonkan ogaadeen.
Caawa Ceergaaba kaa maqan.
Libaaxu soo koob, soo koob.
Maya, labadiinaba anaa muudhi gelay, labadiina muudhi
Carab baa dhulka ay kaa qaaday,
labadiinaba muudhiga gala, labadiina muudhiga gala, labadiina muudhiga gala. Dee naga daa libaxdaas qoray, naga daa Tooti adna naga daa.
Ina bahalkii caawa gurigiisa meel ku sheeg gabadh yar habar jecla oo salamada oo caawa dhex jiifta.
La iibsan jiray sida arigaan u iibsan aanu gadan jiray labaan doqonkan ogaadeenka.
Taariikhdaada caawa Nuur Afxas baa Khaniis iyo khaniis.
Inaad doqon aanu iibsan jirnay baa tahay. Hadda aniga wallahi jeel baa la
Marayaa
wallahi nin ogaadeen wallahi ilaahu rabbi
Ceergaaba Waxaan leenahay
War Nabiilow,
isagii baa mataqaanaa dad aan ceebo lahayn ceebo yeelan khaniiska.
War Ugaas Nabiilow, ninkan indhihiisa waa aragtaa.
Anaa saacad baan ku xidhay boqorada muriga, saacad baan ku xidhay. Ilaadaa naga daa libax las qoray, waa hadashay, isku muuqmuuqana. Tootiyo naga daa, adiguna waa hadashay. Meesha waxaan ka hadlayna waxa weeye waa imtixaanka Somaliland. Inaad labadiina midba mid kale yirahdo hooyadaa wasaa bas macna ma samaynayso. Ayaduna sideedaba waxa ma tarto, haddaan ku caayo iyo haddii aad caaydo waxba macna ma kusoo kordhinaya. Tootiyo inaad aradna naga daa ogaadeen Warsangelina wax isku caydaan meeshan ma yaaliin. Imtixaan Somaliland la yirahdaa yaalla. Islaantu waxay tiri war waa kan, waa lagu hayaabaa ka roon. Libax laas qorayo, meeshani waa Puntland, haddana imtixaanka Somaliland baa lagu qabanayaa, isma qabato walaal. Waa lay qabaa iyo waa lay furay bay la mid tahay. Waxaas wax isqabanaya maahan. Dhulkani ma dhul Somaliland ka shaqaysa baa libax laas qorayo, mise waa dhul Puntland ka shaqaysa? Ilaa hadda kamaa jawaabin. Imtixaanka waa la qoray, imtixaan United Nation maahan, meel hebelaa la geeyay, meel waxaas maahan. Imtixaanka Somaliland waxay geysaa intay xukunto. Haddaad leedahay dhulka Somaliland ma xukuntay, waa Puntland oo Puntland baa anigu shalay ogaa iyadoo laga codaynaya, waa baab kale. Waxaana qiil kuuma noqonayso. Qolyaha warsan libax laas qorayo Puntland baanahay, Puntland baa marta waxay tiri Puntland baanahay, Puntland baanahay, balaayaa ka dambaysa. Libax laas qorayo Puntland baanahay, imtixaankuna waa international, adduunka wax saa uma shaqeeyo. Meeshan Puntland iyo Somaliland labadaba way ka shaqaysaa. Geesinimo inaa ku jirto fiican. War Somalilandna way tagtaa, Puntlandna way tagtaa, laakiin meeshu waa Puntland. Imtixaanka way haddaad wax baratay see waddankaaga Somaliland iyo Puntland isugu haysataa? Anigu Warsangeli wax bartay weligay ma aragin. Ilaadeer, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, libax adoon meel kale isku qaadin, dhulkani soo dhulkii laga codaynayay shalay todanay loogu codaynayay oo maahan. Anigu Puntland waxaan ku ogaa iyagoo dastuurka Puntland ka tirsan, 9 xildhibaan oo baarlamaanka guddoomiyaha ku leh, deegaamada laga codeeyo, danay laga codeeyo. Sug daacado, sug daacado, sug daacado.
Waqtiga wuu iga socdaa.
Sugoo ku siinaya daacado muur bal daacado inaadeer muur gal, bal muur gal daacado, daacado muur gal inaadeer maxaa kaga dhamaystee inaadeer. Gaalka dil baa lay gartiisana sii marba libaaxo meel ha isku qaadin. Marka daa waxaad taagtaa Puntland baan Puntland inaad tahay anaa og, laakiin geesinimaa lagaaga bay siduu ninka Isaaq kuu leeyahay meeshan waa Somaliland, Somaliland baa ku codaynaysa, calanka Somaliland baa lugayna, maamulka ku socdaa loo baahan yahay. Marka libaaxow nin Daarooda aragto, qofka Warsangeli xiniyuu yeeshaa, ama Ogaadeen ha noqda, ama Majeerteen ha noqda, ama Warsangeli ha noqda. Ninka Isaaqa ku dul saaran Habar Jeclo wuxuu kuri meeshan waa Somaliland.
Adigu isxoree, adigaa la suka haystaa. Maalin lagu leeyahay waa Somaliland, maalin waa Puntland. Inta hadashid waxaad tirahdaa anagu Puntlandna manin, Somalilandna manin, dhulkan waa Puntland, sharciga Puntland baanu ku jirnaa. Marba meelahaas ku qaadin, geesinimaa loo baahan yahay. Haddaad dhimanaysa dhareerka waa la iska duwaa. Maxaa deegaamadaada calanka Somaliland ee carruurtaada geeya? Carruurtaada ma carruur mustaqbal lahayn ba? Maalina ma Puntland bay barataa, maalina ma Somaliland bay barataa, berrina Yuhuud bay baranaysaa. Dee carruurta deegaanka in loo daneeyo oo hal meel imtixaankooda ka Soomaaliya u noqdaa loo baahan yahay. Maalina in Puntland la geeye maahan, maalina Somaliland la geeye maahan. Maxaa ninka ogaadeena Doolo degane, Hawd degane, Etoobiya degan isugu qaadaysaa? Ninka ogaadeen degmada adigu ku leeyahay war Somaliland ba mise waa Puntland? Warsangeliga adiga waxay ku leeyahay nama matashid. Adiga waxaa leedahay dhulkaygu waa Puntland. Adiga baanu kugu wareernay, adiga baan dhaxlas qoray kugu wareernay. Warsangeli waxay dhahaa noo qaban waa horgal. Adigana waxaad leedahay waa Puntland meeshu. Haddana waxaad leedahay Warsangeli waxbarashadu waa free. Bal waxaan isqabadsii, waxbaan bartay, waxbaan bartay. Anigu waxbarashaba Samaroon baa ku nacay. Wax la barto inaan xitaa maqlo beesha Samaroon baa ku dhacay. Iska daa Warsangeli wax baranaya weligay maarka be. In wax la barto, waxbarasho markaan maqla Samaroon baa igu soo dhacda. Magaca Samaroon waxaan iskaga waxbarasho waxa ku nacay Samaroon. Hadday igu jeclaan ama igu necbaada, waxbarasho Samaroon baa ku nacay. Marka walaal, aniga Warsangeli oo wax bartay haydhina, Warsangeli wax bartay weligay baa arage. Walaal, meeshan maxaa loo keenay calankaaga Somaliland? Bahasha runta ka sheeg. Beesha Warsangeli ma Somaliland ba ma Puntland ba? Dhulkan yaa responsibilitygeeda haya? Yaa mas-uuliyad ka ah? Maxaa nimanka ogaadeen isugu qaadaysaa marba nimanka ogaadeen? Bahasha halkaa kaad ninka Isaaq daacad oo sii daa isaga kugu xijinaya liyaxlaas qoray baan kugu Warsangeli oo soo qabsada. Waxay tiri naagtiga haddii fooli timaada guda qarsa dhibay ku soco.
Horta waxa weeye waan islaamaya dhammaantiin. Waxay isku hayn iyo kala hayn waxba kama dhexeeyaan ba islaamta. Horta waxa weeye iminka kilalka shanaad ee Etoobiya anigu waan degaa deegaankiisaanay. Waxay xukuma maamulka Kililka Shanaad. Itixaan baanu galnaa oo waxa iminka boodhin kaa Gaashaamo kale, kaa Daroor, kaa Xarshin, kaa magaraysa. Boodhinkaa haddii la keeno itixaan ay ku qorantahay kilal koobaad oo Tigreega ah ama kilal saddexaad oo Cafarta ah ama ma la keeni karaa? Maya. Kilal shanaad waa kilal shanaad uun. Itixaanka Somaliland xagga sare waxaa kaga qoran Somaliland National Examination Board baa ku qoran. Wax Soomaaliya la yidhaha calankeedu waa ka madnuuc, waa gooniyogoosad calan ay leeyihiin gooniyogoosadku. Wixii aaminsan ayaana itixaankaa gala iyo dhulkay haystaan ama ha aaminsanaadaan ama yaan qasaba ku haystaan, inta ay xukunto ayaa itixaankaa gala. Waxa weeye markaa Warsangeli waa Harti, Hartina maanta waa Daarood, Daaroodna maanta halkan kala taagnay. Ilaahay oo madiisa waa ogti. Waxa itixaankaygii halkaa geynay, itixaankayga dee Soomaaliya Puntland baanu ka midnahay. Puntland waa Soomaaliya, anigu Soomaaliya ma yihi. Itixaankayga Somaliland marka uu halkaa ka shaqeeyo ee ardaydiisu qaadato, micnaheedu waxa weeye waa meel Somaliland xukunto. Anigu goonigoos baanay.
Maya, daacadow, idinku saas weeyaane, saas weeyaane. Daacadow, idinku maxaad u geyseen calanka Somaliland dhulka Warsangeliga oo imtixaanka uga qabatay?
Waxaan
Ma Warsangeli baa geeyey mise dowladda Ciraa geysay?
Annagu af iyo aadin iyo xeerad iyo khiyaamo